Wuxuu yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa tagaa. War ma waxaanad lafagurin oo aanad ugaaskii Ciise iyo ugaaskii Gadabuursi u haynin, oo aanad ood wadaagtii isdhashay wiil iyo abtigii u haynin, ayaad habeenna Ciise ha u dhiibtaa, habeenna Gadabuursi ha u dhiibtaa, habeenna Gadabuursi xasuuqdaa, habeenna Ciise carruurtiisa xasuuqdaa, oo dumarka iyo maatida aad xasuuqdaa? Miyaad kala jeceshahay? Waxaad laynaysaa miyaanay carruurtii dalka ahayn? Waxaad laynaysaa miyaanay hooyooyinkaya ahayn? Waxaad laynaysaa miyaanay shacbigii carruurtii Soomaaliyeed ee deegaanka deganayd ee aad adigu madaxa isu gelisay? Wuxuu yidhi nin daawe la leeyahay dembi uu bar leeyahay. Adaa gubay oo ha iyo maya ku dhex tuuray. Iyo taluun adaa nagu yidhi waan soo dhameeyey. Ninkaanu nabad ka sugaynay, ma waxaanu ka sugaynay inuu hooyooyin uur leh uurka ka soo rido? Ma waxaanu ka sugaynay inuu sabi iyo shacbi maqaaxiyo fadhiyo rasaas la galo? Ma waxaanu ka sugaynay tiknik iyo dhashiika inuu u adeegsado hooyada iyo dhallaanka Ciise caawa shalayna uu Gadabuursi laayo? Ma carruurtiiyo maantida in la laayaanu kaa sugaynay? Dhooqadaad walaaqatay inaad taandha u xidhood xallisa ayaanu sugaynay, waanad nagu tidhi. Miyaanad lafagurin? Miyaanad lafagurin? Waxaad qabanaysa miyaanad lafagurin? Waxaad ka shaqaynaysa miyaanad lafagurin? Wuxuu yidhi malaha adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida, cidun baad su'aal iyo siirada bal dib u dhigo. Salamaamil marana buu yidhi, wuxuu suuga daranaa suugaa nin jaahili surma seeto weynaa salax iyo iskuqaad iyo seeraaro badanaa walla way ku sidataa. Cabdi Hurdaayo. Halkaa laba Habar Jeclaa baa isku hor fadhiya, halkaana Udiraxmiin iyo Muuse Abakor baa isku hor fadhiya, halkaana Warsangel iyo Muuse Ismaaciil baa isku hor fadhiya, halkaana ciidankiiyo waxa isku hor fadhiya maamul goboleedkii lagugu duldhisay ee Xasan Sheekh kugu soo booqday. Adiguna ma ka tallaabi kartid kala baydh. Hal Ciisihii iyo Gadabuursigii haa iyo maya aad dhex dhigtayna maalinba mid baad 20 dhulka ka dhigaysaa. Maalina Caydiid garle, maalina Cali Mahdi garle. Maalin Cali Mahdi baa wada qoslaysaan, maalina Caydiid baa wada qoslaysaan. Maalintaad nagu tiri nabad baa dhacaysana dhashiikaa laysu adeegsaday. Maalintaad cashuurtii dhaqaalaha ka saarteed, taandhadii qaateed, gawaadhidii rartay, eed Faantiya Coca-Cola iyo SBI ka rartay, eed nagu tiri waan soo dhameeyey, eenu diyaar garoobayno wiigan, oo ay farax gelisay qof kastoo islaam oo dhiigga daadanaya inay joogsanayso, tiina waxay noqotay dhashiike aad ku disho shacbiga, maatida iyo carruurta aad kulayso. Ilmaha Gadabuursi waa ilmaha yagii, hooyada Gadabuursi waa hooyadaydu, hooyada Ciise waa hooyadayo. Wiil iyo abti bay ahaayeen. 35 sanay Somaliland jirtay. Habeen dhul laysku haystana maanaan arag, dhiig daadanayana maanaan arag. Ee wuxuu yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Gobolkii qalanka lagu yaqaanay nabadgelyada ayaa habeenna 92 Gadabuursiyo dhaawac iyo dhimasho isugu darsanaya. Habeenna baroortu ka yeelaysaa guri Ciise oy tacsidu taallaa, habeenna baroortu taallaa guri Gadabuursi. Halkay ka timi? Qashar hortaa kama dhicin gobolka Salal iyo Awdale. Saakood nagu lahayd taandhadii baan xidhayaana. Garabun baa yidhi tabashaanu qabnaa. Halkuu ka lafa guri laa buhi dhishiika iigu dalba oo guryaha iyo maantida ku dumiya oo shacbiga laaya. Hooyo xaamila oo 8 bilood ayaa ilmihii kaga soo dhacay Gaarisa, ina yaroo sabiyay gacantaa kaga taallaa. Ciidankii doqonnimadiisa la wuxuu galaaftay laba askaroo dhintay iyo lix dhaawaca. Saaka uu tale xumadiisa ku dilay. Shalayna assassination iyo mu'aamaraad buu 3000 oo ciidana iyo Gooja Cadde ku jabiyey. Saakana tale xumadiisa iyo go'aan la'aantiisa ciidanku ku dhex tuulu yidhi nabad iyo taandhaa dhismaysa, ayuu laba wiiloo dhallinyara oo ciidanka qaranka ka tirsan ku galaafta. Shacbiga hooyooyinkood uurka ka soo riday ayaa ku gadooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lafagurka ma taqaanaa sida wax loo lafaguro? Waxaanad ummadda hor keenin in la lafaguro ma taqaanaa? Hadday beeli tabasho qabto, uu Gadabursi tabasho qaba in la dhegaysto weeye. Hadduu Ciise tabasho qaba in la dhegaysto weeye. Taandha intaanaad xidhanin, haddii ninkii iyo islaantii midi tabasho qabo oo aad tidhaahdo Isku soo celintoodii baynu xaflad u dhiganaynaa. Bal ka warran, carruurtiina hala keena, odaygii islaantiina way soo socdaan, oo mid ka mida aad budh la dhacdo. Halkay dunida ka dhacdaa? War waad ambatay, war waad la luntay, war waad la luntay oo gudo iyo dibad iyo dal iyo dowlad midna maad garanayn. Cabdiyowe, taladaadu waxay ahayd kursigaa ii dhiiba, laakiin habeenna kumaanaan seexan. Tale xumo waanu kugu ogeyn, doqonnimona waanu kugu ogeyne, dad qalatanimo inaad ku darsato habeenna kugumaanaan ogeyn. Markaad kursiga ku fadhiisato dadka inaad qalan doonto oo dhiigga shacbiga iyo islaamaha aad layn doonto oo talaxumada gacantaada aad ku sababtay, wa bimaa kasabat aydiyakum, gacantaadaad ku keentay Awdal iyo Salal. Yaa keenay? Ma jabhad baa inaga dhex dilaacday? Ma cid baa cadhaysan? Ma Gadabuursaa qorya sitay? Ma Ciisaa qorya sitay? War waxan yaa keenay? War yaa yidhi haya maya? Raalli kama nihin. Sidaanaan Boorama raalli uga ahayn inay ilmo yar iyo hooyo ku dhimato, ayaanaan raalli uga ahayn islaan Ciisa iyo wiil Ciisa oo sabi iyo dhalaan iyo shacbi iyo maati inaad ku dhex tuugato oo dishiika u dalbato. Waa unjustifiable, xaq maaha, xaaraan weeye. Laakiin labada beelood haddaa isku diray, gogol dhig. Intaad garanaysay hadday dhaaftayna waxaad tiri ayaa maali jiray. Intaad garanaysay hadday dhaaftay oo goob rag ku talinaya aanad arag oo goob wax lagu xukumaya aanad arag, war Isaaq waa badan yahay, yaa maali jiray oo talin jiray dhe, awowgaana muu talin jirin. War yaa maali jiray bay taagantahay dee cid u yeedho. Wax garbaa kaa fadhiista miyaa la waayay? Wax kula maamula? War wax dhiigga dadka kaa joojiya miyaa la waayay? War wax taandhada igu sawirtaa kaa joojiyo kudha aynu lafagurna miyaa lagaa waayay? Tola-aan baa ku haysaa. Nabad marka la samaynayo waa la lafagurayaa. Sawirka bixi doona inaan wax ka soo noqon baa loo lafagurayaa. Inaan qori dambe laysu qaadan baa loo lafaguraya. Laakiin adiga iyo madaxweynahaagii jiifay ee Caraala Duur haddaad deg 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 tidhahdaanoo meel walba taandha ula carartaan, subaxaad ugaaskii Warsangeli, suldaankii Warsangeli keentay eed go'acad u huwatay, subaxii ku xigay Xasan Sheekh Maxamuud buu la fadhiyey. Mataandha madhalaysunbaad xidhan ilaa Ceerigaabo, ilaa Sanaag, ilaa Salal. Mataandha madhalaysa oo asal madoorshaah oo sawir laga raadinayo oo aan ciriqa iyo xumaanta meesha taalla xalkeeda la raadinaynin ayaad xidhanaysaa. Gaadhi qabeelo taandha sida mooyaane miyaanad xal haynin waara? Xal waara miyaanad haynin? Ma maantaad ku galaafatay haa iyo mayadaadii laba ciidana iyo lix dhaawaca iyo hooyooyinkii iyo shacbigii madaxdii kaa horraysay caafimaad iyo dowladnimo u daydayaya ayaad habeenna Boorama dadka ku laynaysaa, habeenna magaalada ku laynaysaa, aad ku dilaysaa waxa weeye shacbigii Ciise, habeenna shacbigii Gadabuursi aad ku dilaysaa, wiil iyo abtigii subaxba mid qalanaysaa oo dhiigooda ku fooldhaqanaysaa ood gacmaha dhiig la gelaysaa. Sanad iyo bir baad joogtaa, 96 baa hore kuugu maqnaa marka ciidamada laga saaro shacaba. Caawna hooyooyin umula iyo daarihii Gaarisa ku yaalay ayaa dishiikiya madaafiicu dalbata oo tiri hala xasuuqo. Salaasadiina taandhadii baad rartay, aad tiri nabadgelyo waarta ayaan kusoo dhameeyey arrintii Ciise iyo Gadabuursi, ood golaha baarlamaanka iyo guurtida gurigaaga ugu yeedh oo tiri ha loo diyaar garooba, nabad baan hayaa. Wuxuu yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa.
Macadow shisheeye ayaa isku soo toosiyey dadka keliyaha loo sifeeyo oo soo bandhigay cabasho ay ka qabaan adeegyada ay ka helaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Maxay yihiinse kooxaha abaabulan ee uu sheegay wasiirka caafimaadku inay khalkhal gelinayaan nabadgelyada Somaliland? In ka badan $360,000 ayay Somaliland ku kharash garaysay sanadka 2026-ka mishiinada keliyaha sifeeya si ay bukaanadaasi u helaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Haddaba miyaa la gacan bidixeeyey dhaqaalaha kan mise baahidii ayuu dabooli waayey? Adeegyada caafimaadka Somaliland ayaa ah kuwo sii hoobanaya maalinimo maalinta ay ka dambayso.
Kumanyaal kun oo qof ayaana dalka dibaddiisa maalin walba ugu baxa caafimaad. Daawooyinka ayaa dad gaara loo xidhay, waxaana ay dooq u leeyihiin meesha ugu jaban ee iyagu dantooda ay ka dhex arkayaan inay ka soo qaadaan. Iibinta dawadu kuma xidhna qoraal mana xadidna.